Waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha qaali eh, halkaana ka salaamay dadka channelkii ku jiro, aad iyo aad ayaa u salaamay. Meeshaan ka salaam, waan ii jeclahay. I love you kal ilaaba. Meeshaan igu salaam dadka shicibkee meesha igu xiran oo taageerahee eh. Maanta meeshaan aad iyo aad ugu fiicantihiin. Ilaahay Allah nii xafido meel alla meeshaad joogtiin, waan ii jeclahay. Qaas ahaan meeshaanayti dadka oo shicibka oo i dhiirgeliyey oo hore u soco i dhaheen, aad iyo aada u mahadsantihiin inaa hore aa u socdo oo maanta muraadkaa leenahay inaa gaaro oo dhiirigelis aa isiiseen. Yaa hore u soco beel i dhahdeen, aad iyo aada ugu farxay, farxad weyna igeliseen, maasha Allah. Ilaahay Allah nii xafido, kal ilaab ayaa nii jeclahay dadka channelkey ku xiran, qaas ahaan shicibkey. Halkaana waxaa ka salaami familkey ah, halkaan ka salaami. Maanta walaalihii qaali ah, maanta gabar walaashiin oo dhibaateysan barnaamijkeeda rabnaa inaan soo dayno. Horta intay soo gelin, share, like, subscribe iyo baqiilin. Gabar walaashiina ahay Soomaaliyeed, aad iyo aadan ii jeclaa dadka oo igu xiran inaa share gareysiina u baahanahay, qaas ahaan inaa barnaamijkan share gareysiina u baahanahay. Subscribe suulka hadaa kuwaasin iyo like sanka xataa ku saara inakaan ii maqanahay inaa ila qaybsatiin. Dhibkan waa inaa qaybsanaa, dheefkan waa inaa qaybsanaa, farxaddan waa inaa qaybsanaa, dhibkan waa inaa qaybsanaa. Maanta gabar walaashiina Soomaaliyeed taariikha ku dhacay, dhibaatada ku dhacay aan rabaa meeshan barnaamijka inaa ka deeyo, oona maanta ay ku nooshahay Holland. Ilaahay qurbada soo geliyay, dhibaatada ku dhacday. Waxay dhahda Beela miya maanta dhibaatadii u baahana inaa kaada sheekay meesha iyo deey. Okay, marka maanta gabartan walaashiin horta wiila Soomaaliya isqabeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saddex caruur ee u heesaa. Ka hortiis nina hore isku soo qabeen oo afar caruur ee u dhashay. Ninka way ka kala tagan, waa ka dhintay. Markay isfureen ka bacdi, muddo ka bacdi waa ka dhintay. Afar caruur ee u dhashay. Ninkaana isqaateen. Ninka maasha Allah hal wiile u dhashay. Wiilka kale caloosha ee ku wata kastoo yar waa isku buubuuqeen, waa soo baxay, waa iska soo tahriibi, tahriiboo soo galay. Markuu tahriib soo galay, Ilaahay oo qurbaha keena, Holland keena, wuxuu go'aansaday cunugiisa inuu kasoo wato. Cunugii labaadna maku ogsanayno, halka cunug waqtigaas oo ujood inuu kasoo wato. Gabar walaashiis inuu u diray, wuxuu dhahay: "Heblaay miyahaa, baxe ee wiilkay hebel hebel iyo soo kaxey, naagtaas kasoo xad, Etoobiya imo." Gabartii walaashiisa naagtanita hooyo waa iska shaqaysanayso, waa qof umaqan male, ninkani mana dhaqoy mana furooyo, qurbahoona iska soo gala, jawaabna male, muufa iska duduweysa, way shaqaysanaysa. Afar kale oo ilmo awoon ah u joogaa, ilaa labadii usi dhalay, lix ilmay haysataa. Usina wuxuu ku ogsanaa hal cunug, cunuga labaad maba kabaree, way xariir ma siineen, iidna xariir meele ka xariirta way waasanay. Marka ninkaneeti marka waxaa la dhahay cidood meeshaan fitnan waa jira. Cidood waxay leedahay: "Heblaay oo adi qabti hebelow cunug kale dhashi, ninka ka dhalna mala ogsano." Cunugiina ninkaana lahay. Markuu ka tahriibayo way bil yareed, ma isku ogsaneen, usna ma isku ogsaneen, way ku tahriibi, meeshuu ku jaray uurka. Markii laleeda dadkiisa ula soo hadlaya, dadkiisa la information bixinayaan, qoftaaneed wax xiriir em ninkaaneeta ma laha. Cunugii walaashiis way soo xadda, Ethiopia la imaada, Ethiopia keenta, Ethiopia interview markay mareen ka bacdi, Holandeeska waxay dhaheen, Holanay degan yihiin maanta maasha Allah. Holandeeska waxay dhaheen: "Naagtiina ma furin." Holandeeska waxay dhaheen: "Cunugan dhacaana mara, adin hooyadiisa tay dhacaana mara." Jaa cunugii hooyadiisa meesha lagu geliyey. Ay gabarna walaashii waay oo wax la dhalatay, wiilkii la dhalatay ma anfacaa waayo cunug maya waay, sababtee dhacaana la rabaa, dhacaan hooyaa la rabaa meeshaan. Waa sheekadii marka way xumaatay. Waxay dhaheen: "Meeshan sheekadii way xun tahay, maxaa sameynaa?" Waxaa sameynaynaa waay akhyaara diraa waay, hooyadii dhashay barnaamijka iyadaa loo geynaa ran waxaan inay qarxinin, iyada iska soo gashay. Ay hooya nasiibkeed baktiyaa nasiibkeeda ku heshay, Ilaahay majoodo bes. Ay hooyadii way is waxay dhahday: "Horta koo cunugee aliisoo noqay," dhah, "cunugee aliisoo noqo." Waa la tuugtuud, waa la tuugtuud. Waxaa la barnaamijka iyadiina markii loo sheedo waa la wadaa, Yurubaa lagu geena. Waxay la naqatay farxadda adduunka. Wax waa silco ku jirta, silcaaneed qurbada oo waxa Soomaaliya ay ku jirta inay ka baxdo. Muufa ilmeed udubis shaarica u fadhisay, laamiya u fadhisay, waa ka soo baxday. Okay, dhahda Ethiopia imaad, walaashiis intay degan tahay, gabartii kalena intay degan tahay. Cunugii labaadna way soo wada. Waxay dhahda: "Meeshaa laba cunugaa yaala." Ninkan wuxuu dhahay: "Cunugan labaad ani ma dhalin, adaa dhashay," dhahda. Cunuga labaad waa la soo baxay, waxay isku imaadeen meeshii faxaskii, cunugii waa la faxasay. Ninkan meeq cunug u dhashay? Labo. Ninkan hal cunug oo sheegtay, lamadaana u dhaliya dhahda ninkaniti.
Cunugii labaad waa la faxas, waxaa la dhahay sax waa dhiiggiisa waa usaa dhalay. Lamadii cunug iyo habartii barsooskii waa loo xareeyey, waa la soo wadi, waa la keeni, Holanaa la keenay. Ay habar meeqa cunugaa ka maqan? Afar cunug, afar cunug oo aabood ka dhintay. Aw ninkan afartii cunug naagtii maba usheedanba, naagtii hore ilma kale uleed maba dhiinbo, wax looba dhahay ilmihiis keliya loo sheegtay, ilmihii kaleba maba sheedanbo. Ay naagtii markay imaata kabacdi waxay dhahdaa, abo ima kale dhahdaa, ani ilmihii rabaa dacwo inaa u furto. Ilmahaas dacwo ma u furi karto, buuq mashaakil oo kiciy fiir wax ma kuu sheegaya dhahdaa, an ilmahaas waa dhalaya dhahdaa, aaban uma noolaya dhahdaa, dariiq cadaan kusoo dhaafiya dhahdaa, ma fahan, ilmihii wadanka inaa keenstaa rabaa. Haye, aw ninkaneeti way baxdii, lawyer ay qabsatay, ilmihii dacwadii lawyer u qabsatay, dowladda horta way u diideen, lawyer ay qabsatay, lawyerkii waa loo dacwoodi, ilmihii waa loo aqbalay, ilmihii waayahaa la dhahay, wadankii ilmihii soo gashatay. Wadankii markii soo gashatay ilmihii cunug saddexaad aboowahe uu darta aw ninkii naagta qawkii saddexaadaa loo dhalay, laba kii saddexaad ee Holan ugu dhashay. Bas afarteed cunug markii loo soo geliyey, ilaahana maqlaaya, waxay dhahday, ii sheekada ilmaheey oo aabood gooni ahay gooni u jiifinaa, ilmihiisna gooni u jiifinaa, waa kala alaalinaa ilmihii. Ma wax ma iska dhehine ku dhaha, waa ka aamusay dhahda, qof lilaa wata ninkana gabarta wuu ka weyn yahay, zaaid uu weyn yahay. Marka web iskaada sabrays, waxay dhahday kanka dhal, kanka dhal waa laarooya gandiyaa karoone, waa iskaada sabraa, kana ku dhal dhameysanaa, wuxuu doonaa iska ahaato, ninkan nin fiyooba maba ah. Wallahi marka ii sheekas waa naxay. Bes aw ninkii ilmihii markay keento wuxuu dhahay shirqoolo u sameeyey, wuxuu dhahay heblaay miyaa? Haa, bax bangiyaas aadso, yaa bangiyaas ka soo bix. Bes staff horta bangi inta iid aadin ninkan usaa baxay bangigii 1000 eero ku jir inuu kasoo bixiy, bangigii oo iida u dir, bangigii marka u diri, bangigii markii naagtan ay aadsatay bangi dhiid wixii ma kasoo baxa dhiid wuu yeeraa boolis oo waxay wuxuu dhahay qoftaas bangigi rabtaa inay jabsato. Booliskiiba imaadeen, waxaa la maxaa dhacay? An bangi beesa ku jira, aa bees maba ku jira, ma ogsan waa ninkii ka bixi waa beesada. Aw booliskii way baareen, waxay arkeen ninkii inuu ka bixi waay bangi kaamira ku xiran, ninkiiya ka bixi waay, ninkaan shirqoolo u waday idi ilaaha badbaadinooyaa. Waxay naagtan way ka aamustay, way fiiris, waxay dhahday walaalo ima kale dhahday, horta ilmahan shal iyo ko oo maanta adaa igu soo gashay afartaa cunug anoo dhalay, awoon waaye, aabba ma heestaano, waxaa sameeya male, adi ilaaha calaf ikaa dale, saddexdan cunugaa iga dhashay, walaalo miyaa? Haa, ma isku sawarna ilmihii, ma isku fiirsane. Ay gabartiisa sidhay aw ninkaaneta maya, an ilmaha ma brababa, ilmaha adaa wadanka soo gelisay, ilmahanet balan waa ilmahanet gaasho ina kugu kontrolaa, an ilmaheela ilma eh ilmahanet marab waayo ilmahanet haddaa ad rabin oo ilmaha arabta, ilmaha iyo ilmahan maxay isdhaamaa? Yaa dhale? Anima wada dhalino? Ii sheeg. Maya, waa wada dhashi, laakiin an ilmahey khas ahaan ilmahey fiiri oo ilmahan wax may kusa. Gabartii waxay dhahday ilmihii waxaa ka cabsada uqdud inay iya galaan, ilmihii anaa dhalay, kuwaana anaa dhalay, kuwaana anaa dhalay, kuwa aabood haddii xay u yahay, kuwa aabood dhintiya ku dhahday, micnaha ma rabiya ku dhahday dareenka aabanimada inay koraan ma rabiya ku dhahday. Marka waxaa dhahday waxaasi aa sameynayo male beelaaye. Asxaabta commentida hoos ugu soo qora yaa wixii ra'yi ah gabartaaneeti makase ninkeedna Ilaahay Allah usoo hadiyeeyo, Allah usoo hanuuniyo, Ilaahay kaasa uu baryeenaa, ilmahana ishuu ku fiirino Ilaahay Allah ka jeediyo, naxariiska oo raxmadda Ilaahay Allah soo geliyo. Markaasoo dhaa ninkaaneeti yaa ma maxaa sameeyaa, ma iska furaa, see sameeyaa, maxaa xaal ah? Ya ninkan way wareeri ya hadda koorna qurbada intii imaane dhibaatadaasoo ii geystay, ilmahaneeti cunugan hadda kor usi dhal waa iga soo xaday, shal ilmahan waa igu soo galay, dhib i rafaada usoo sabray, baahi ugu soo sabray, dharag a ugu soo sabray, muufa u dubi jira, tinaara u istaadi jira, markii Soomaaliya joogna qurbaha nasiibkaya ku imaaday, ya baktiya nasiibka ilaaha ceeshka inta keena bariiskee ilaaha wadankan keena Holan aa ku imaaday, ya meeko ila rabi ma aheen walaashiisa oo dhahay adaa kusoo gelinaa naagtaas ma rabi, ya cunugiisa waa ii soo xadi, kii labaad oo ogsanayna anaa ligu soo dhaafi. Marka ya ninkii iyo dadkiisa waa igu xun yihiin, walaashiis iyo macal ninkaba waa igu xun yihiin, Way ficlaayaan, meel ii roob male, ilmihey kale waa ficlaayaan. Ilmihey hadda gaalasha waa imaana ilaa 18 sana anaka ku kontroleynaa lahay. Waayo waa la arki ninkaaneeti, ninkiina waxaa sameeya male, meesha waa iskula noolnahay, si aa sameeyo waa kasi la-ah. Haddoo ishirqool bangi iyo dir oo ishirqool Ilaahay iyo badbaadi waay, wadan oo dowlada joogna, meesha meel walba kaamira ku xiran ee dhahday. Yaa walaashay oo ishirqoole haddii oo micnaha ii sheeg adi oo ixtiraam respect naagtiis camneed oo isiineynin, maxaa samey? Horta wax waaye qofkii jirin wiilashan Soomaali horta Ilaahay caafimaad Allah sii wada jiraa 100% waaye. Wax xun, wixii xun iyo wixii fiican waa isku rafaaqsan yihiin. Makaste waa inaa laiska sabraa roon, sabarka wuu roon yahay. Iyadiina waxay ku dhahday inta ka dhal, inta ka dhal, gandiyaa ka roon. Waayo afar cunug oo aabood iyo dhinti, aabba meelaa geeli wuu ficlooyahay ku dhahday. Saddexdii usi dhalay toddobo koo kale maa raadi karaa hee ay ku dhahday. Maya, ma raadi karta koo kale. Koo kale haddaan diisoo galo jugjug meeshii joog le waaye. Wax le u roon ilmahaa saddexdaa cunug aabood inay iska haysato oo u xumaado u samaado yaa oo xaarkeed xaayo waay asturo iska asturta le u roon. Marka waxaa sameey aa kasla ahaya dhahday. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed yaa dadka shicibka meesha ku jiro, alii soo duceeyo ninkii, aloo soo duceeyo. Nin jiran waaye, Ilaahay inuu caafimaad sii, maskixiyo u xanuunsan yahay bo. Waa nin oo maanta ilmihiisa le ilma ah ilma kale arkeenin, muxuu ku tusinaa? Dhibaato waay kaas, dhibaato waay kaasiit waaye, dhibaato oo waxa waaye oo khaasat family oo micnaha oo qofka oo maanta oo dhibaatadaas haysata kaliya micnaha nolosha aaday oo dhibaataysan waaye. Waa isnice, waa isnice. Waa ilmahaneeti waxay ku dhahda aabood waa iyo dhintay ku dhahda. Waxaa sameeya maloolaa markay ku sheegto waa iska ooynay, kal ilaabay u ooynaysa dhibaatada oo ku heeyo. Marka waxaana iskaala sawar oo dadka commentadana hoos ugu soo qora, gabartaaneeti ha iskaala sawarto, maxay sameynay? Ilmaheed aabood waa saddex cunuga u heesaa, saddex cunug dhedheel ma aha. Ya iskaala sawar usna Ilaahay Allah soo hadiyeeyo, Allah soo hanuuniyo, ya Ilaahay dhibaatada Allah ka bixiyo usne oo maskaxda uu qufulan ya oo ilmahaan le oo Ilaahay ku aftiinay Allah kasii jeediyo. Ilmahaan ilmiis hal Ilaahay Allah uu dho kaasa Ilaahay uu baryeena, wax kale aa dhaheeno ma leh. Adin walaashay.